Tiyootarka Hargeysa anaga xaafadayda ku yaalla.
Waayo.
Nin reer Jabuuti ciidagalaa baa lasoo siiyey.
Waayo.
Markuuna hore isagoo dhisayaa baanu qoryo qaadano, waanu u galla.
Waayo.
1 milyan buu noo dhiibay.
Oo dollar?
Oo dollar.
War Ilaahay ka baq.
Waa wallahi, waa bilah, suldaankayguu siiyey 1 milyan.
Sharciyeynaysaa lacagta hadda.
Waay.
Ya.
Bal u kaadi horta heshaanku wadaayo.
Milyanka ma qaadateen mise ninkaana ku sharciyeynaysaa?
Suldaan Saleebaan buu siiyey, waa wadaacaan halka waa halka laga maqlayaaba laga yaaba.
Waay.
Iyo ina awgood iyo saddex suldaan baa lacag ka qaatay ciidagalona hay dhegeystaan.
Oo Isxaaqa mise Habar Yoonisa?
Isxaaq iyo dee qof qura ma qaado, waa la is urursadaa oo dadka xoogga weyn baa la doontaa marka wax la dhacayo.
Waay.
Balaayaa doonanaysaa meesha keli lama socdo, kelidaa ugu daran waa reer miyiga Hargeysa marka daxulo madad cunayso.
Waay.
Habar jecladaasi kala barhda xoolaha dowladda iyagaa cunay.
Waay.
Markay qof cunayaan qof weyn bay soo kaxaysan jireen, wixiisa lagu cunin lala hadli karin.
Waay.
Dahabshiil iyo Indha Deere iyo ina Faarax Xarbiyo ay ku qori jireen si marsan jireen.
Waay.
Markaa Indha Deere u tagay xodhanayaan dhulka moosha qaado, imsaanu siisanayna, adigu 400 isku qor, 800 naga siiso. Meeshii 800 baa la kala siistay, lakin dowladda 400 baa loo shubaya.
Waay.
Yacni kan dilaalkaabaa 40-50% dilaala qaadanaya.
Waay.
Marka horta ninku niyo markii ciyaamihii ugu dambeysay horta meeshan hela.
Waay.
Maalinta isaa heshay intuu magaalada Hargeysa saa isu dhex taago nin tijaara oo habaryooyin soo ganacsatada yare dabaqa dhexe ah dhab inuu isku marmaraabay war meeshan iyo waan yar safsafraayo, waxaan tagaa Ingiriiska, waxaas baalkayga joogay, waxaase aynu wada wadano.
Waay.
Waad qadaraysaa ku qoran ma aragtaa?
Waay.
Markay wixiisa u ansaxaan unbu iska saari la ila wixii weli ma ansixin, weli laguma shaqayn be, weli maalin qura kumuu shaqaynin kare, markiiba dandi baa yimi.
Waay.
Ilaan isagoon shaqadii la bilaabin oo waxba la qaban ayuu bilaabmay. Suldaan Siciid buu sheegay meeshii waxbaba way u qabsoomi waayano, kaalintii ma istaadhna dee.
Waay.
Kaalintii weli dowladdaa gacanta ku haysa.
Waay.
Isaga gacantiisa soomay gelinba.
Waay.
Haddii wax gacantiisa soo galeen waa laga wada hadli lahaa, moogtahay?
Aa, nin waxay ku soo wareegayba maaha.
May soo gelinba, gacantiisa shaqo kuma leh. Ayaamihii inuu guulaysanayay buu tegay, kaalintan ha laygu qoro, kaalintii hawlaha guud gaadiidka dowladda dhan baa isticmaala, waa lagugu qoray. Casuurtii buu bixiyey waxoogaa yar, isla markiiba dowladda baa la wareegtay, tuhunkii baa yimi.
Waay.
Markuu tuhunkii yimi Ceergaaba la aaday.
Waay.
Ceergaaba Suldaan Siciid u sheegay.
Waay.
Suldaan Siciid baa duurku ninka da wixiisa u hagaajiya.
Waay.
Haya buu yidhi. Xilliganuu leeyahi waa lay haysta waa Suldaan Siciid, waa markii 4 bilood kadib la Ceergaaba la joogay aryaa la tuuray talo. Halo.
Lama tuurina malaa, kool buu galay.
Ku soco, ku soco, maya waa message baan eegaya laga soo qoray.
Iyo markaa Horta kun Warsangeligu farsamo xumadii markaa halkaa qaladkaa uu sameeyey. Qaladka labaadna nimankii cadhaysan buu haddana yidhi berigii waxay odhan jiray xoolaha Muuse keligood ma cuna, waxaan Habar Yooni soo dhan baa cuna buuriye, Garxaj soo dhan baa yimaan la buuri habaarqabayaala.
Waay.
Halkaasna ceeb labaad bay ahayd, ila waxaynu qiimeynaynaa.
Waay.
Ceebta saddexaadna wuxuu isku xidhay siyaasadii guud ee wadankii, Soomaalinimadii iyo kaalintuu isku xidha, labadaana uu isku qabta.
Waay.
Nabadaa xidhaysaa waxba kama jiraan dadan waxaan isiin.
Waay.
Waa qeyr mas-uulimo.
Waay.
Danina wuu jiray guud oo markii hore waa nin Warsangeli oo balaayo baas wax raalli kama, haddana calaamad su'aal buu sii geliyey.
In yarna wax garaabis ninkaa uma haysid miya marka adigu?
Mas-uuliyadii muu muujin Somaliland waxaan
Dablow, dablow, maya, ilaa maanta ilaa hadalkaagu gabi ahaanba isagaad ku socotaaye. In yaroo garaabisa oo loo garaabo ma u haysaa ninka?
Male, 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 waa in la xidhaa wey, male, male, male.
Adeele xira.
Anigu waxaaban leeyahay ha xidhaan, waa runtiisa Mandheero
Inay xidhaan weeye, inay xidhaan weeye, haa.
Qofkii idin yimaado Daarood aba oo Hartiya xidha.
Eeg.
Waa idinka gardaran yahay.
Waxaan haddii Eeg, waxaan waa
Isagoo aan waxba idinku darsan buu wax idinka doonaya.
May waaba farsamo yaqaan ma ahaba farsamo yaqaan.
Wareedhaha, wareedhaha. Aniga
Garaad markuu dabla dhamaysto wax yar baa iga raacay ee soo hordhig dabla iyo
Hortay dhegeyso.
Habar jeclo intay guratay baa kaa raacday.
Suldaankii mataqaanaa Habar Jeclo ugu weynaa mataqaanaaye la odhan jiray go yarsug belefkaa suldaankiisii waxaa la yidhaa ina Muuse Biixi baa Laba nin oo Habar Jeclo ugu xooga badnaa, kii ordi jiray, maxaa la dhahaa, ordi jiray ee orodka yaqaanay.
Jaamac Karaacin.
Jaamac Karaacin iyo Suldaan Siciid baa yaacayoo waxay isku soo qoreen Hargeysa, hoteelkii Hargeysa kalaa bay isku soo qoreenoo 3 milyan oo doolar bay geliyeenoo ina bixiyaashi wuxuu yimi iska dareera. 3 bilood bay lacagta ka wiilahaayeen. Mid Isaxaaqaan ilmaadeeraa qaatay. Reer Hargeysa ah.
Muuse Muuse Muusan ku wareejin hadeer Ciro intuu dhisay weliba casriyeeyey.
Waxaa iyo wax ka badan bay ku Xaguu ka wareejiyay adeerkii Haysta wallahi inaan taaban karin.
Intuu casriyeeyey Muusan hadeer ku wareejin calaaba halkan looga sheegay.
Wallay ka iyo bilaya talle, wallay ka inta la dhisay hotel qaaliya laga dhigay anigu haystaa imika, ana kafeteriada anaa imika qaadanaya hotelkii mid almadeeraa imika anigu kafeteriada liisiya hadda wiigan. Maqlaysaa?
Ninkan anaa ku aqaan, anaa kugu xirayo, soo wacdo.
War haadhe, Dablow, ninkaa Warsangeli ee Hargeysa dhexdiisa ka hadlay ee muwaadinimada Somaliland sheegtay ee afkiisa kule nin muwaadin oo Somaliland aan ahay, laakiin la qabiil Isaaq ma ihi, qabiil Warsangeli la yidhaahdaan ahay, ee sharciga waraaqihii sharciga halkaa inoo soo bandhigay ee midhmidh inoo tusay ee wasaaraddii markaa joogtay ay saxeexday, ma waxaad leedahay wax garowshiya uu leeyahay haba yaraatee ma jirto?
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa maya, eeg in adeer ninka waxaan taatikadiisa, farsamadiisa, political languagekiisa, farsamadiisa iyo xadaaradiisa wixiis hadduu imaka qoyskiisa Somaliland wadayayoo salaaduuntii magaalada joogaanoo cuqaa kaar qaxoonti baanay qaadan karin oo cid damiinata lahayn macsuud ka hadlayaayeen. Kaarkii muxuu ahaa yara dhalashadan ayaanu qaadan karin oo u baahanaya caaqil.
Waay.
Kaarka dhalashada hadduu isla maanta qaadan ma qaadan karo.
Macnala waa kaalin dhan oo dhul dhan oo dowladeed.
Islu qaadan karaa caaqilkaagii me ma joogo cirka iska ka dabaradate.
Oo Dablow, qoladii Absamaba sootii qaadatay maaha dhalashada, maxaa isaga ugu qaadan lahayd?
Dee caaqilkoodii
Bal miiga noo dhiiba, noo dhiiba miiga aan wax ka dhaane.
Marka iyo qolada Habar Jecla halkaa fadhida ayaa meesha Hargeysa laga sifaynayaa oo iminkaan dhowr meelood ka soo celinay.
War bal Dablow, su-aashayda ka jawaab, su-aashayda ka jawaab.
Inaabti waa isug dee inan fiican bata wallahi, calankaasaan ku barbaaray aad calankii qiimaha badnaa weeyaane.
Muxuu yahay calankani? Calankani muxuu yahay?
Kii Somaliland hore.
Kii SNMta.
May kii Somaliland SNMta.
Somaliland calan hore.
Somaliland macaan horay lahayd aan kaa ka hor.
Calankii ugu horreeya Somaliland wey.
Wallahi inaan weligay caawa ka hor maqlay, Ilaahay ku dhaartay.
Waa kan waxaa 97-ka la bedelay.
Why aren't more Canadians
Ilaahay ku dhaartay.
Waa kan waxaa 97-ka la bedelay.
War Ilaahay ka baq.
Wallahi 97-ka la bedelay.
Dablow, ninkaa arbaab laga noqon mayo, ama afkaas sidaa uu hadlay buu wax ku helayaa ama waa noo soo celinaysaa, annaguna inaad noo soo celisaan baa dantu noogu jirta.
Ninkaasi horta adduunyada Ilaahay ninka farsamo xun intaan qof horta waxan waa la niicleeyaado, waa la iska yidhahdaayo dee ninku waa nin hunguri wado oo ama kole reer buu isku maraya kole ee farsamadiisu waxay hayd ninka waa idin sheegay.
Aduguba Inuu Garxajis eedeeyo jifadaa dabada qabsadaa diidan tahay micnihi.
Dee maya, inuu horta reerkii tuugo ku sheegay in haddii la yaro hungureeyay
10 nin hadday reerkii u timi tuugo
War dee ninkii laga cabanayay baad wareysanaysaane, maxaa khaldan?
Waaye.
Waa xaqiiqi,
Dablow muurgal.
Bal baaleef siiyo, baaleef, baaleef ku
Baaleef. Waaye.
Warniyow, ane dablana laba kelmadood baa iga raacay weliba toolmoono oon saqalo laba qof oo mas'uul halkan loogu iman jiray, weliba iska dhigi jiray dee marka qolada reer Somaliland anagu aan qeyraysannahay anaga namaagi jiray ba iska dhigi jiray bayna dhexdhexaad yihiin, laakiin caawaan ogaaday inaan dhexdhexaad ahayn inay helayihiin dee sheekada qabiil ay maanta weligii dabla oo Somaliland iyo qadiyadii howlaha kale baa inta badan dee wuxuu odhan jiray nin anu nin normal oo dee caadi wax u falqaya baan ahay, laakiin caawa uu ka badheedho weliba si qabyaalaysan tolmona waa arkii labadii qof ee weliba markaan halka joogno Somaliland ugu fogaaya afafka kale nagula hadli jiray odhan jiray waa dadka abtarada kala taga bay ahay macala qofkaan kaftano, laakiin caawa waxaa ka muuqata in qabyaalad caadiya durbaankan iskugu soo tuntay ninkana qabyaalad ma haysto.
Macnihii ay durbaankan xagtiisa garaacayaan.
Durbaankan xajiisa garaacaya haddama ninkan yahaa dabla iyo tolmoonba Somaliland ku difaacaya, wax kuma difaacayaan. Labadooda aragtidooda waad ogeydo anigoo saaxiibka iyo labada qof laba qof oo mas'uula yihiin, laakiin labadii qof ee xagga Soomaalinimada dee normalka ah ee dadka kale odhan jiray anaga namaagi jiray marka qolada maca haddana hartiga la kaftamana namaagi jiray odhan jiray waa dadka waad ka khaldantiin baheyd, laakiin caawa markay sheekadii Garxajis tagtay dee waa adiga arka waxa qayrana ku oranaya hata niyo loo mid waxbaan ka odhanaya hata niyo ninkaas suldaanka uu garnaqsaday wuxuu yidhi reer Somaliland baa muwaadin baahan dowladdii horaa isiisay dowladdan iyo igriman iyo waraaqana waan haystaa inaadan sidaa waxa u jira hadday jiraan inaad fulaxantii ma mooge weliba inamada uu magacaabay Xasan Ogaal iyo howlihiisla beryahanba waan xamanay. Dablow, waanaad og tahay inaadan qof haddaan Somaliland cid kale lama jiro dee muwaadin baa ku qorantahay inaadan kamana xigtid.
Adiga iyo Toolmooma isaga idinka dhow siduu u hadlayo. War anigu dadka reer Somaliland aaminsan buu halka jooga mana buu yidhi. Waxaana agreement baan ku haystaa buu yidhi naadir. Dowladdii horena haddaad leedahay agreementka iyo howlaha wax kama jiraan caddee. Laakiin ninkan xaq uma ninka ku jooga masalada Somaliland ma ka xigtaa? Somaliland inaad kama xigtid, kamana aaminsanida isagu afku ku hadlayo nin muwaadin Somaliland, laakiin labadiinanba dee waynu is ognahay walaal. Waxaad tahay isugu inaad
Intuu fogaaday buu weliba wuxuu kuleeyahay, isagoo nin Warsangeliya wuxuu kuleeyahay Hargeysa cid wax uga qaada ma hayo.
Hadda absolute inaad isug.
Bidaaqad cid uga qaada nin Warsangeliya Hargeysa.
Isuga inaad dablow inaad isug. Iminka waxaad ku marmarsoonaysaa labadiina qofo ku marmarsoonaysaa ninkan af dhamawaase. 30 sannadood baad beel dhan odhan jirtay Sacad Muuse wax cunay, jeegaan iyo reer baale annagana la gumaystaa. Waxaad ka sheekan jirtay miyaa reer ahayn? Kuwaad maagi jirtay miyaa reer Somaliland ahayn? Kuwaad lahayd Sacad Muuse habraa walba wax cuntay miyana oo iyo xaqa iyagii baana cunay baad 30 sannadood ku mudaharaadaysa. Maxaad inanka yare halkaa joogay yidhi wa laba nin oo niyo adeerkooda u kaalkaalaya kaalintaydii iga farsamaynaya. 30 sannadood baad ku qaylaysa kuwa magaalada kula deganay weliba kaaga badan baa dadka xaqa iyaga cunaad lahayd. Miyaad adigu lahayn? Miyaad ku gartooyin Muuse waa cunaya Sacad macluumaad lahayn Muuse waa cuna, Sacad Muuse cunaya, jeegaan baa cuntay, annaga waana la gumaystay, waana la qabsadayo, xaqayagii baana qabsaday ayaad ku sheekeyn jirteene. War inanka yara suldaanka isaga xaq loo Somaliland kala xigtaana sidaa wax u sheegay hadday jirto inaadan waa eedara waana khalad laguna wala joogi maayo annagaabana yeelay inaadan adiguna Somaliland inaadan adiguna Somaliland nin difaacaya ma tiidi soomaana inaadan weyn is ogeyne dee reerka iyagana difaacana ku dhe ninkana waa reer markaa wayn ka baxaynaya.
Duuliyow ku soco.
Ma raagay wallahi.
Maya, duuliyo sii.
Eeg.
Duuliyo sii, duuliyo sii.
Duuliyo way raacsan.
Anaa soo raacsanay. Waar horta in yar baan idiin sheegaya. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo horta laba islaamood baa degaa. Ma xasuusataan ina marna Faada Cadda Allah raxma inuu maalin uu lahaa isagu Isaaq buu yidhi, waxaa idin yidhaahdo labada habrood waa gob, laakiin mar allaaliya markaad baloor Hargeysa ka taado bay kuleeyahay ma baloor Hargeysa ku yaala, ma baloor Hargeysa ku yaala. Kilibkaa dhegeysta. Horta Hargeysa laba islaamood baa yaalla oo ninka arkaa suud yar inuu xidhan yahay odhanaya siduu suurkan ku helay, suurkan siduu ku helay.
Labada islaamood Ma waxaa ula jeedaa Habar Awal iyo Garxajis?
Habar Awal iyo Garxaajis siduu suurkan ku helay bay ku odhanayaan.
Laakiin luqadda baad inoo hagaajis labada islaamood
Ilaahay baa na siiyey.
Duuliyow dee xogaa languageka gabayga inoo hagaaji.
Hagaajin maayo.
Laba reer baa
Runtaan sheegayaa, dhegeyso. Runi Habar Jeclaa runtaan sheegayaa, dhegeyso. Meesha maxaa yaallaa? Qofka la arkay inuu saddex waqti inuu qadaynayo, siduu qadeeya baa la yidhahdaa. Islaamahaas, labadaa islaamood meesha dhaqan noocaasaa baa yaallaa. Waxa weeye waxaan lagu sii wada joogi maayo. Dadkan Ilaahay baa irsaaqada qaar u fududeeya, qaarna uma fududeeyo. Aqoon buu qaar Ilaahay wax siiyey, xiniya wax ku dhacayaan. Laakiin magac qabiil oo islaan Habara walaa iyo islaan Garxaajisa waa inaan Hargeysa wax ku helo, wallaahi inaan lagaa yeelin, wallaahi inaan lagaa yeelin. Oo annagoo Habar Jeclaa baa ku leh halkii ay lahayd baan ku celinayaa haddaan joojin weydaan dhaqan xumada ah. Imisaad aragteen ninkii loola jiray yaa garanaya Biciide, ninkii loola jiray dollar, Habar Dollar.
Guys, you need to listen. If you're on CPP and OAS, listen to this whole video. I've been telling so many people about it and saving them a lifetime of stress and struggle. Here's the thing: there's this insurance plan that I
Dollar ma xasuusataa ninkii Habar Dollar ee gobolka Sanaag biyada kala soo bixi jiray wixii lagu sameeyey oo Muuse ku sameeyey ee islaantii ku samaysay?
Laga qaaday aad iyo Ee shucaaca lagu furay ee gaalada loo keenay ee balaayo loo keenay dagaal adag baa ninkaa lala galay.
ee ha ee aanu Islaantii aanu erinay, islaantii aanu erinay, waxyaabaanu ku erinay islaantii hore ka mid tahay. Marka waxa weeye war hadde dhaqanka dumarku baa lagu yaqaanaa islaan yaroo kaloo shuuliyo badan xidhan hadday aragto way burka isla dhacdaa.
Asli meydi asli meydi asli Meydi baa la odhan jiray ninka Asli Meydi.
Eeg, dumarkaa dhaqan waxa uu leeyahay hadday arkaan naagta deriskooda shuuliyo badan xidhan oo dahaba waaba istishaaba, Ilaahay umay hooyadeeda ahaato. Hargeysa dhaqankaasaa ka jira, dhaqanka haweenka. Meesha magaaladuna gabeeda marka lasoo galana laba buurood bay leedaho, waa laba naasood, naasaha ba leedaha. Marka laga baxayana waxa laga yaaba buurta kala jeexan. Waa hoy dumarba meeshu. Dhaqa hoy rag ma yaa dhaqan rag maba yaallaba magaalada Hargeysa. Ninkaana waxa lagu haystaa waa xin oo ninkan siduu dhaqankan iyo waraaqahan iyo waxaan u soo haystay, waxaan cid walba waana lagu haystaa. Weliba meeshaa laba reer oo kale oo Ayuub iyo niman Arab oo labaaba meesha iyagana dhibaata ku haysta. Waxaa xasuustaa ina Geele inuu Muuse doonayo inuu Jabuuti ka iibsado. Ninkan meesha lama ogolaa. Labada islaamood ee halkaa ee buurta aasaha iyo kala jeexaa degan, dhexdooda degan, wallaahi meesha waan ku gubaynaa iyo bilaahi talaa inaan anagu islaamadaba difaacayn.
Maxaad ula jeedaa naasa hablood iyo kala jeex? Maxaad leedahay Waa gabadh oo qaarka horena laga soo gelayo, qaarka dambena laga baxayo.
Dee magaalada marka la soo galayo Naasa Hablood baa ku saaraya, laba burool Naasa Hablood baa ku salaamaya. Marka kasii baxaysana waxa buurta kala jaxan baa ku salaamaysa. Waxa ku dhex jiraana dhaqankaasay qaateen, ma garatay? Waxaani maaha dee inaad kaftanka maaha, realityga ka hadlaya.
Caadi nooga dhig.
Taariikhba war idinku bal kiliibka ukaadiya, ukaadiya.
Hargeysa ragga laga Hargeysa raggan laga cabaadaya baa joogay, dumar iyo wax kala
Anamay. Rag ma joogaana walaahi, haween baa jooga, dhegeyso.
Walaal, dumar iyo wax kala jeexani ma joogaan, ragga cayda ka daaya Hargeysa raggaa la hollin waayey.
Ukaadi. Horta dhegeyso, horta muudka gala, aan hadalka soo dhigay, muudka gala. Aniga maaha Fu'aad Aadan Cadde oo Somaliland naf iyo maal u soo shubo, dhegeyso, oo lagu leeyahay mabalool Hargeysa ah ayaad haysaa. Bal kilibkaa dhegeysta, markaasaad ogaanaysaa dhaqanka Hargeysa yaalay. Hadda danka ma leh hadduu Fu'aad Cadde halkaasaa guri yar ka dhiso, allama guri buu dhistay baa lagu lahaa, taasuu ka qaylin lahay. Dadku may fahansanayn. Beriga waxa uu lahaa ninka beeyada daawada, ina geela Arab daawada, Habar Jeclo oo dhan daawada. Markay meeshan iminka qurbaha intay soo gashay ee Hargeysa oo xoogaa guryaha ka dhisatay oo Burco soo cidlaysay, waxa lagu hayo ninkanna tabtii weeye ayaa lagu haya. Siduu ninkan waraaqahan waxa ku helay. Markaan waxa kusoo gabagabana leeyahay, waanu qaawinaynaa Hargeysa annagu, labadeeda astaamood baanu qaawinaynaa. Waxaa ku dhex jira dadka
Ninkan ma laga gardaran yahay mise wuu gardaran yahay, duuliye?
Waxaana kaala hadlaya waa maxay? Waa war xitaa haddii si ragga wax looga waa la ximinaya ninkan, waa laga xun yahay. Macnaha waa sidee ninkan u helay baa leeyahay. Waxaan xitaa haddii ragnimo ahaan lahayd oo cad rag loo soo doono la odhan lahaa waxaan annagaa rabnaa, waanu ka garnaqi lahayn. Waa rag baa wax isku haysta baanu odhan lahayn, oo waa ragga ha loo kala garnaqo oo hebelow adna intan bixi, hebelow adna intan qaado, inta ka har bay odhan lahayn. Laakiin waa dhaqan caado dumaroo meesha ka jira ayaa ninkan eryanaya. Marka waxa weeye
Anaa idinka tegay, waan iska soo wada horreeyay inaad armada hadlaa.
Dee ma soo gabagabeeya mise dee meesha meeda ka baxaa?
Ha soo dhameeye, suga, ha soo gabagabeeye.
Kelmadaasaan dee odhanaya.
Ha dhameeye.
Waa ninkaa Warsangeli, annagaa raga, annagaa waxaan fahansan, annagaa hawshan gelaynaa, waanu dhammaynaynaa, shir iyo saacna waan u sheegaynaa, hawshaana waanu gelaynaa. Ninkaana waa laga khaldan yahay, wixiisa waa in la siiyo.
Way, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa mahadsanta. War gabadha ma u daysid?
Inaadeer yaro qaata, waan idinka tegayaa.
Gabadha Hal gabadh baa inala saaranaya, kelmadda ha tuuratee.
Waan idinka tegayaa, yaro qaata.
Qaado walaal, qaado.
Anigoon inanka hadalkiisa sidaan ka fahmay, horta harti waa ka buuxaa meesha oo dee adduun iyo guryaba waa ku leeyihin iyo businessyo. Intee ku haysato ka qaadayso oo maxay reernimo uga qaadaysana horta dee maan arkin. Cid kaloo ka hadlaysa oo arrinkaas reernimo ninkaa ku berbertaagan oo le waxaasaana lagu sameeyaayo dee ku taageerayana maan arkin. Marka waa arrinkan arrin ninkani keligii ku yahay baan arkaa, ayaan u arkaa, isagoo aad ma garanaysaa arrin dee keligii wato. Maxaa haddaba sababay? Waxa sababay meesha wuxuu yidhi alaabta waxay siiyey buu yidhi, dhulkan waxay siiyey dowladdii hore buu yidhi Muuse Biixi. Halkaa markaa waxaan ka dareemay arrin siyaasadaysan oo xusbigan Wadani iyo dowladda imika dalka joogta la rabo in lagu adadafeeyo oo lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo tuug iyo dad dadka xoolaha ka dhaca iyo dad dadka xoolaha ka iyo ummadda qabyaaladeeyo iyo qurun. Reerkii Harti iyo reerkii Habar Yoonisna waxaa la rabaa in la isku dhufto, especially labadii reer heshiiyey maalintii dhaweyto Ceerigaabo ku heshiiyey, Warsangeli iyo magaranaysaa Muse Ismaaciilna in la isku dhufta la rabaa, madaxa la isu geliyo. Ninka ka dambeeya xusbiga Kaah baa ka dambeeya. Ninka Warsangeli waxaa soo maalgeliyey oo yidhi sidaa u hadal oo qabyaaladee arrinka oo ummadda madaxa isu geli oo xusbiga reer dhan tuu ka dhig, reer dhan oo Garxajis la dhabo tuu ka dhiga oo dalka uu yidhi way xadayaan oo way dhacayaan oo way boobayaan. Dee markaa waxaanu ka dhadhansanay arrinkan arrin xusbiyadii horaanu ka dhadhansanay.
Oo Kaah baa ka dambeeya. Maxaad macadayn baad u haysaa Kaah inuu ka dambeeyo? Kaah waaba xisbiga talada haya oo saaxiib la yahay.
Hayo, dadka eeg, markaad aragto ninkaasi hadalladu yidhi, markaad isdul taagto ee ummadda Somaliland qolada difaacaysa iyo qolada kasoo horjeeda aad u fiirsato, dhammaan ninkaasi waxa difaacaya oo berber taagan
Waa Habar Jeclo. Waa Habar Jeclo baad leedahay.
Kulmiyihii hore iyo Kaah.
मुझे आप जानते ही हैं।
Iyo Kaah. Eeg, caqliga Ilaahay wuxuu noo siinaa wax ku garanno.
Marka waa foostaada la soo riixay.
Marka la qabiileeyo waxaa leedahay Habar Jeclaa ninka difaacaysa.
Absolutely, ku socda marka.
Allahumma salli calaa
Waa foosta la soo riixay bay ku leedahay.
Cornelo, ma waxay la leedahay qoladan aan tolkanahay, ma waxay la leedahay xaqdarrada nagu raaco, shacabka noogu tuba inuu kaalmaha dadka
Ku socda, ku socda, u daaya ninka aarka.
Ereygaa raacsanaya kadaranta weliba inantaas waa ina Friida qoyaalaha in badan joogtee. Tolmanay walaal, in badan baa ma ereygaa baranaya 30 sannadood baa lahayd reeraha war mee waaba ka baxaya inaa ila sugdi waa
Maxamed ilaa
Aa kusoo gabagabeeyo abadha
ama ereygaasaan odhanayaa 30 ereygan aad daliishanaysaa odhanaysaan ninku reer buu soo qaaday. 30 sannadood baa lahayd reeraha waxa iga cunaa oo weliba dad waaweyn lahayd. Ninkan waa ina yaro keliya miinan kayna badul qaadan kari weydiin. 30 sannadood baa lahayd jagaan baa wax cuntee iyo reer ba Sacad Muuse wax cunay, Habar Jeclo cuntee. War inta qalad kaa taga ku socda markaa ku socda.
Waay.
Bal aarka u qaado.
Wanooda salaamaya horta niyow. Waxna waa kaftan dee, waxna waa xaqiiqa. Kolley hadalku kaftan buu isaga badan yahay, laakiin xaqiiqda in la yar taabto wanaagsan. Horta sidaa imika inantii aqoonsi ay sheegayso oo kale, cid waliba Hargeysa way ku leeda guryo. Ninka Duuliye wuxuu ka yar dhawaajiyey reerina waa aflagaadeeyo, dee dumar buu kasoo qaaday. Horta niyo waxaan ku leeyahay marka hore aan usoo noqdo horta ta ninkane. Ninkan haddii waraaqa haysto uu sharciyadu haysto, adduunka waxa qarsooma ma jiraan. Haddaan shalay kaa iibiyey meel dhugmati, waa inaad haysato. Dowladduna dee sharciyo lagu kala baxaa buu leeyahay dhulku. Dhulku sharciyo lagu kala baxo inaad leeyahay, layskama buuqo. Hadduu ninkan isla soo taagay dhulaan hore u lahaa yaa maanta laygu haystaa, dee maxkamadaasu tegi doonaa, waxbaa u caddaanaya. Markaas baa la falanqeeyaa, la yidhaahdaa dee qoladani waxay hunguraysay masaakiintii. Laakiin tootalisba iyadoo ay kow tahay arrintii in halkaa dee wax laga dayaa maaha. Kolle nin waliba dhinaciisu u yar xoqanayaa baad moodaayo. Kaa Duuliyana hadda waan garanayaa oo wuxuu idhi annagaa raga buu yidhi, annagaa raga. Taniyo taasi anigu nin reer Burcaa kulahaa baanahay, tuban xaal baan ka bixiyey. Annagaa rag oo reer Hargeysa rag maaha, taa xaal baan ka bixinayna.
Laakiin galbeedka Burcaa ka soo jeedaa soo maa?
Galbeed Burcaan ka soo jeedaa, taa xaal baan ka bixinayaa.
Kala duwan ku soco.
Inaadan markaa anigu dee sideedii raganimo baan u hadlayaa. Horta waxa weeye waa hadal afka weyn taasi waa xaal.
Shaashadda War shaashadda 10,000 inoo gaarsiiya akhyaaray, shaashadda inoo garaaca, shaashadda waa taagan tahay, ku soco.
Mar hadduu ninkaas nin reer Burcaa leeyahay, horta anaa xaalkaa ka bixiyey. Oo qodobka labaade, dee siyaasaddu baryahanba waa la dhaqdhaqaajinayo, dee siyaasigu dee meelaha wax laga dedeeyo niyo baashi way isbedesho. Beriga hore dee dowladda waa la cambaarayn jiray oo waxaa la odhan jiray halkaa kuma hagaagsana, waxaana may qaban oo dhal way ka gaabisay. Laakiin imaka kaadhar dagaalaabaa la xoqaya. Waxaad moodaa inay berigii dee buurtii in laga shidaal qaatay, berigan buurta gallay inay dadku ka shidaal qaateen baad moodaysaa, oo ay doonayaan inay dagaalamayaal kaga furfuraan. Taasna way u eg tahayoo dee xilligan waxa ku beegay odaygan yare koofi mucaamadda madaxa kusoo duubteed moodo inuu soo tukaday ku soo beegay iyo Warsangeligan iyo Garxajiskan barya is haya iyo arrinta wax isku soo yar beegay. Halkaa way noqonaysaa in sheekadii qaadkii la gubay iyo xisaabihii qolada Muuse Abakar duulinaysay way soo eg.
Aarko, waad sii wadanaysaa, su-aalaan ku weydiiya inaan raado raalli ah.
Ku soco.
Naasir Naasir Axmedow, aad baad u mahadsan tahay, shaashadda waad garaacaysaa Naasir Axmedow.
Adigu buurta geli sidee baad u arkaysay? Adigu buurta ciidanka geli sidee baad u arkaysay Aaro?
Leef koolkaana inoo qarxi. Naasir Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Thank you.
Aad iyo aad.
Waayo.
Ciidankii buurta waxaan u arkayay rag la yidhi kursiga ma fuulaysaan oo sharciyaddii dalka la laalaalay.
Kuwan Habar Jeclana waxa lagu yidhi arsaaqad ma cunaysaan, maxaad ugu diideysaa?
Ninkaadi
Qolan arsaaqad buu ku horday, qola kursiga.
Inaadan anigu taa waxaan u arkayay waqti doorashay ahayd, doorashadii raagtay oo si walba loo galay oo la camaalaqayay bay ahayd.
Yeelka Habar Jecladana haddii waxoodii la diiday, wadada iyagu leeyihiin oo dhulka leeyihiin oo qaadkii loo diiday, nimankii Warsangelo dhulkii loo diiday in laga dagaalamo, ilan kursiga iyo sandaladaba, kursiga iyo dhaqaalahaba waa la isku dilaaye.
Reerka nin
Adna kursi aad u ordaysa, kuwana dhaqaale ordayna, maxaa kala duwan?
Ninka Ninka maadeysid ha hadle maad
Ninkan hadal badana warne horta dee dowladdu qaadka ma
ninka daanader oo qalandaarina ha hadle.
Taqaadka haddaan usoo noqdo, meel yar baa tusaale kaa siinaya. Haddaan taqaadka usoo noqdo, in Afdili ina Cabdi Shire laba ninoo Garxaajisay ahayd, aakhira soo dhadhacdo. Ina Cabdi Shire isagoo tijaara buu ka dhigay hayaan low noqdeen oo aakhira loo diray. Qaadwale heshiis maaha, qaadwale heshiis maaha. Dowladna way ka jirta markaa ina Soofa iyo ina Aftiinle si isugu dagaalamayeen bay ayay iska heshiiyeen. Horta qaadwale marka hore heshiis maaha.
In dadku ku dhex milmana maaha. Dowladdu hadday joojiso qaad oo qaad reer joojiso, waa ceeb adduunka ah weeyaan taasi, oo aan meel lagu soo hortaa laga daayay dowladdu ceeb. Dowladdu qaadna kama shaqayso, qaayimadana kama shaqayso. Hadda meel fahantay, niman ujeeddo leh, nin qaadkii la yidhi yaa ku damiinanayo ama lacagta keen oo la aamini waaye, oo in adeer weligay wana arki jiro qaadka loo diido, iyagaa ku ceebaysan Habar Jeclo qaad in adeerkood leeyaho dhex maraya inay yidhahdeen marka deegaankayga soo gaadhaan gubayna, iyagaa ceeb iyo nacdiir ka qaadiyo taariikh xumo, inkastoo suldaamada xaal ka bixiyeen oo ay ka garaabeen. Taasina waa taa. Tan ninkan baa timi, ninkan Warsangeliye ele kaalmaan lee adeer hadduu lahaan jiray qun yar intuu halkaa tago oo u tago maxkamadda oo waddooyin loo maraabay leedahay ha maro, laakiin inuu TV-ga isla soo coofaadhiyo halkan qof yaroo
Ciise laga qaaday muxuu hadli waayey?
Ya.
Ilan awood baa loo leeyahay. Dowladdu waxay awood u leedahay qofka inay waxna siin karto, waxna kala noqon karto maxkamaddii. Ilan isagaasu maxkamadii isu balaayaaye. Hadduu leeyahay war wixii saami baynu qaybsanay, intan yar baa gacantayda kusoo dhacdaye, haddaanu nahay reer Sanaag Bari aan halkan yar wixii martiya ka masruufna ee noogu yimaada, maxaa loogu dhegaya?
Nin horta waxa weeye in adeer marka hore hadalka nin anigu isma dul taagee, ninkaas hadduu wax uu leeyahay tahayna wuu leeyahay.
War ila isagu male, waa laga kirey dowladdaale, kolliba qof baa laga kireynaya kolliba kaalinta
20 sana laga kireeyey.
Sheegayaan inuu halkaasi kulan ku dhex maray u dhexeeya guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo garsoorihii hore ee maxkamadda adduunka in lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Yuusuf. Arrimahaasi dadka qaar waxay leeyihiin arrimo ka dhana Somaliland ayaa halkaasi lagu maleegaya. Arrimahaasi maxaad warka haysaa?
Waxa weeyaan walaal, arrimo Somaliland ka dhana maahane, wayba ka shaqaynayaan niman badan oo Soomaaliya ka yimiday, waxaana ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa dhacday, eeg, waagii hore, eeg, 2023kii waad wax xusuusanaysaa, Pentagonka iyaa Somaliland, magaranaysaa, yaa daneynayey, Berberi doonayeen inay base ka dhistaan. Kolkaa waagaa waxay sameeyeen guddi bay samaysteen, oo ninkaas waktigaas wuxuu shaqaynayay kan Cabdiqanigu ICJ gu wuxuu ahaa judge buu kolkaa waqtigaa ka ahaa, garsooru ka ahaa, laakiin iminka waa retire. Kolkaa waxay sameeyeen dagaal weyn bay galeen, lobbygay galeen waqtigaa waxaa haysteen Democratka haystay meesha. Aduu way guulaysteen, wixii oo dhan water down baa laga dhigay, aqoonsigii Somaliland waa laga saaray, wixii oo dhan waa adu waxaan la yidhaha water down bay iyay ka dhigay, way baabi'iyeen. Kol labaad waa anigii maalintii horena barnaamij ka samaynay, waxay isku dayeen iminka kursigana haystaan the Security Councilka ayay isku dayeen. Dadkii waktigaa waxaa ka shaqaynayay unbaa imikana tegey Addis, oo ninkan magaranaysa Cabdiqanigu xaggaasuu ka degay wiigii dhoweyd. Waxaa qoray Rashiid, magaranaysaa, Cabdi oo kalaaba ka qoray warqadda. Kolka wax kale maaha, eeg, waa wixii aan odhan jirnay, laakiin Somalilandina waa inay ka digtoonaato. Eeg, waxay rabaan still, maad aragtay, laba, eeg, laba qaybood bay, magaranaysaa, dagaalkoogu laba qaybood buu ka mid yahay. Midi waxa weeyaan inay, eeg, kaararkan qabiilka inay isticmaalaan, sidii imika Sooli Sanaag oo kale ka dhacday, sidan imika bariga ka dhacaysoo kale, inay yidhaahiin waxaa dagaalamaya Gadabursigii, Ciisihii, xagga waxaa dagaalamaya Dhulbahantihii, Somaliland looma mideysna. Sheekooyinka, maad aragtay, raqiiska oy Somaliland dhinacam ay midnimadeeda ku baabi'inayaan, taas waa mid weeyaan. Ta kale waxay samaynayaan international lawga, maad aragtay, xeerarka adduunka, sida matalan waxay odhanayaan matalan, okay, Somaliland haddaa la aqoonsado, waxay ku talax tegtay oo kale in arrimihii u yaalay 1960kii iyo 63kii, dee Cairo lagu saxeexay, dee la odhanayay nacam in soodimihii laga dhaxlay gumaystayaashu waa sacrosanct, lama taaban karo. Waxyaabahaasay iminka ka shaqaynayaan, maad aragtay. Kolka Ismaaciil Cumar Geelena lacag weyn buu gelinayaa. Kolka internet AU-da kolba, eeg, institutionada adduunka jira iminka tii wejiga wax bay ka qaadeenoo in ninkan, magaranaysaa, Trump yaa ilbaabkii ka xidhay oo, magaranaysaa, dharbaaxa ku dhuftay xaggan kolkay isku dayeen. Xaggan iminka AU-gii bay rabaan. Kolka Somaliland, maad aragtay, waa inay arrintaasi warqado loo qoro, maad aragtay, xagga AU-da. Eeg iminka arrimaha la yaabka leeg, ninkan iminka Cafarta sheeganaya, maalin dhow Ismaaciil Cumar Geelle drone buu la dhacay meeshuu ka yimid isagu, wuxuu ka dilay afar ciyaal buu dilay, magaranaysa. Arrintaa kama hadlayo.
Even dad badan baa u qorayay, magaranaysaa, in Twitterkiisa ku qoray, waxay ku yidhaaheen: "Waxyaabahan baad ka hadashaa, maxaa kuu diiday arrinta Canfarta inaad wax ka qabato?" Kolkaa Canfarta uma taalla arrintaasi, waxay u taallaaba, magaranaysaa, dadka I mean, dowladda Somaliland bay u taallaa. Nimankaasoo kale eeg, dowladihii hore Somaliland xidhiidh fiican bay lahaayeen, nabad sugidda, militariga ayay lahaayeen. Kolka waa ina waxaasoo kale la, magaranaysaa, loo sheego dowladda Ethiopia, oo dowladda Ethiopiana 90% iminka xaggeenna iyay taageersantay. Iminka dhaartii dhaweyd ee in arrimaha even Soomaaliya ugu qosolka badnaa ay kasoo baxeen oo Ethiopianku, magaranaysaa, ay qaadadhigeen, ay ku qoslayeen, waxaa ka mid ahaa Ethiopia Iran waxay yidhaaheen way ka soo horjeesteen, Somaliland way ka soo horjeesteen, oo wax cad laska garanayo. Laakiin Soomaaliya ka soo horjeesatay iyadoo oo warqad qortay oo tiri khalad bay samaynayaan, Maraykanka iyo waxay la dagaalamayaan iyo waxay la dagaalamayaan iyo Israel bay yidhi. Kolkaas haddana afar kolkay warqadda qoreen waxay ka saareen Abu Dhabi bay ka saareen meeshii. Kolka eg, dowladda fadhiidkeena jirin ee kolka dambe eegi doono ee dastuurkii maanta ku galgalanaya ee meelay wax ka soo qabtaan la ayaa wax qabanaya. Maxaa u diiday dowladda Somaliland? Gabadh yar baa la xidhay iyo nin baasaa la sameeyey intay ku meeraysanayaan arrimahan big pictureka. Waxaan la yaabanahay, eg, waxaan way iska arkayaan, waaba dowlad bay u yihiin, laakiin maxaa u diiday wax action oriented inay ka qabtaan?
Ismaaciilow, dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka wuxuu galay maalintiisii sagaalaad ayuu galay. Xaaladii ugu dambeysay iyo dhinacyada, dhinacan Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhinacan kale Iiraan ee isdifaacaysa, bal warbixin kooban naga sii.
Waxaad moodaa, walaal, warar badan oo, ma garanaysaa, in warar aad u badan baa ka soo baxaya, by minutes ayuu ka soo baxaya. Kolka intaan anu meelo dee u malaynaya, maad aragtay, because kuwo badan baad dhegaysanaysaa, qolo ma aamini karaysid, ka propaganda ka wataan. Laakiin kolkaad eegtid adduunkii uu saameeyey, ma garanaysaa, not only Middle Eastkii. Kolka kow eeg, meeshan la yidhaaho Strait of Hormuz xidhitaankeegu, sida kolkii dhaweydba ku lahaa, xagga gaaska adduunka dhibaato u keenay. Adduunkana maaragtay gaaska iminka waxa la sheegaya iminka 8 bilood ka bacdi Japan hadduu sidan kusii socdo dagaalku waxay noqonaysaa out of, ma garanaysa, khalas, gaasba nacamde gaas ay ku shaqaysataba ma helayso. Ta kale in Chineska, maad aragtay, Shiinaha xaggaas usoo maraa gaasku in iyo de Russia iyo wuxuu ka helaa Iran. Iran waa ka imika dagaalkii de uma diri karaan. Kolka xaggan uu soo marayay, haddii xaggii laga xidho khalas bay noqonaysaa iyaduna xaggan kale. Kolka waxaa soo hadhaya un Ruushkii. Kolka waxa la leeyahay dagaalku ma rabaan iminka, ma rabaan iminka adduunka oo dhan. Iminka waxaa la sheegayaa oo kale in maantadan waxa Turkiga ayaa garanaysa wasiirkooga arrimaha dibadda ayaa la hadlay, iyay is arkeenba, garanaysa, wasiirkan secretarigan Maraykanka. Kolka waxaa la doonayaa in la joojiyo wadamadan Carabtuna, maad aragtay, wadamadan Carabtu eg laba waxbaa jira adduunka maanta eeg haga, maad aragtay, oo iyagu lacagtooda ay aad u gasheen kuwan dee petrodollarku, maad aragtay. Kolka la eego 43%, maad aragtay, 43%, mark my word, ee Maraykanka financialka, maad aragtay, infrastructureka iyaga kaaba. Waxa weeyaan sanadkii waxa weeyaan boqol iyo in 126 iyo 126 bilyan oo dollar ayay gashaan. Kolka waxay maka leeyihiin petrodollarkan aan gelinayno dee annakiiba dhibaatan ku jirna. Eg, kolkii hore waxay ku jireen waxa la yidhaha diversification. Iminka matalan bad ka soo qaada, eeg walaal, ka soo qaada Abu Dhabi oo kale. Abu Dhabi oo kale sanadkii imika xagga eeg Dubay oo kale, kolkaad airlineka aragtid meesha ugu caansan bay ahayd adduunka. Waxaa eeg dadka travelerka ee ka baxay waxay ahaayeen 95 milyan oo qof ayaa sanadkii ka baxay. 95 million travelers ayaa according to the Bloomberg financial qoreen. Waxaa ka kacayay hadday u yaraato 180,000 oo diyaaradood baa ka kacayay, maaragtay. Wixii oo dhan waa la xidhay. Gaaska waa aniga ku yidhi xaggan Qatar saasay ku noqotay. Sacuudiga meelihii gaaskii ugu weynaabay doonayaan inay kuwana ku dhuftaan. Eeg, waa laysku ruwaayadeynaya. Qoladanna way og yihiin Eeg, Iran iyo way iyo eeg Sacuudigu weligoodba dee waxay ku dagaalamayeen xaggan Shiiciya iyo Sunna. Kolka waxay rabaan, maad aragtay, inay eeg sidaad tiri adiguba madaxweynihii, ma garanaysaa, Iiraan oo kale ka hadlay oo lahaa, "Okay, annaku ma weerareen," haddana iyagoo weerarayaad arkaysaa. Kolkaa eeg, waxa weeyaan way iska cad tahay ina meeshu, maad aragtay, haddii aniguna aan baabao aan wala meeshaan ka baxno weeyaan. Kolka guud ahaan kolkaad aragtid, eg Shiinihii bay noqotay. Imika waxaa la sheegayaaba, inkastoon dee weli, ma garanaysaa, dee inaku ma nihin Mossad iyo, ma garanaysaa, MI 16 iyo CIA ma nihin. Intii meesheena aan gaadhneen internetka iyo aan eegna, maad aragtay, waxaaba la sheegayaaba inay qolooyin Mossad ay joogeen Sacuudiga oo ay wax ka sameeyeen, xaggan kale inuu Ruushku ku dhex jiro. Waxyaabo dee nacam la odhan karo wayna dhici kartaa, mana dhici karto. In Shiinihiina waxayba bilaabeenba inay artificial intelligence markin afkii Chineeskii inay u wala bedilaan Ingiriisi imika, oy dee dacaayadu weyn ku bilaabeen. Adoo haddaan kuu soo koobo, BRICSku, maad aragtay, BRICSku waxay rabaan inay wax weyn meesha ay ka bedilaan BRICSku, because eg wuxuu noqonayaa dagaalkan wuxuu eg horta xagga Somaliland haddaan eegno, Somaliland waxay u noqonaysaa fursaddii ugu weyneed ee qaaliga ahayd ee dhibaatadan oo dhan kaga baxday. Laakiin kolkaad wadamada kale aragtid iyo siday adduunku u socdo, westernagu maanta, maad aragtay, wixii nation state la odhanayay ee adduunka ku maamulayeen, waa nakii nidha de rules, waxaa la yidhaha rule base, adduunkii ka baxay. Kolka adduun cusub baa la doonaya in la sameeyo. Kolka haddii maanta eeg Maraykanka iyo Israel meeshan lagaga adkaado, projectiga ay wateen oo kale ma shaqaynayo. Xaggan kale BRICSgii baa soo laba kaclaynaya. Kolka waxay noqonaysaa meel critical situation ah. Laakiin waxaanoo dhan waxa loo dagaalamayo waxa weeyaan waa resourcigii iyo dhaqaalihii. Iminka matalan waxaan kugu soo xidhaya oo kale wadamada Geeska Africa sida u saameynaysa. Maalin dhawed article fiican baa laga qoray. Qolada, maad aragtay, Senegal iyo South Africa waxay taageereen Iran iyo qolooyinkaabay taageereen. Ethiopia noqotay Geeska Africa siduu u dhan yahay waxay wala taageereen. Waa aniga kolkii dhowdna ku sheegay, maca Soomaaliyana ku daro, dowladda, ma garanaysaa, ay jirinay dee hawadan sidii haad meel ku dagaala, ma garanaysaa, iyada nafteedu waxay taageertay, waxay kasoo horjeestay Iran. In Eritrea imika ay farta ku godan tahay. Eritrea imika the last 2-3 days aad baa looga hadlayey. Waxaa la yidhi waxay taageereen Iran. Waxaa la sheegayaa raadarada, maad aragtay, raadarada ay ku shaqeeyaan oo dhan inay iyagu kala shaqaynayaan, iyaga iyo Xutiga iyo Al-Shabaab labadaabaa, ma garanaysaa, imika la saaray. Kolka waan eegi doonaa arrimaha Itoobiyana. Waxa Itoobiyana waxaa la hadlaa la sheegayaa Maraykanka arrimay ka wadaan xaggan Eritrea iyo dagaal weyn bay wadaan imika.
My dad was only 50.
Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea in ay saameyn ku leeyihiin arrimaha Masar ee la xidhiidho welibana Adwa. Arrimahaasi maxay ay ku eedeynayaan?
Maalintii dhaweyde waxaa ka soo wareegtay kun iyo, I mean, 130 sannadood baa ka soo wareegtay adu in 39aad meelahaasi iyay lahayn Adwa, maaragtay, waqtigii dee 1800 iyo in sagaashankii lixdii, maaragtay, 96kii ee dee lagaga adkaaday Italianka Adwa. Adwa waxay ku taallaa, waa magaalo ku taallaa, magaranaysa, Tigray dhexdeeda. Italianka waqtigaasaa laga adkaaday in oo dee sida Ethiopia waxa loo gumaysan waayaba oo arrintaaba iyagu dee Ethiopian ku leeyihiin, laakiin inkastoo.